Mucaaradka Soomaaliya oo aysan midna ka harin ayaa maanta ku kulmay magaalada Muqdisho, iyada oo shir xasaasi ah maanta magaalada Muqdisho uu uga furmay.
Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwooda ugu waaweyn ayaa maanta safka hore uga jiray shirkii mucaaradka ee ka furmay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogaha ka soo baxaya hoteelka Jaziira shirka mucaaradka uga socdo. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah isla markaana ka mid a mucaaradka ayaa ka qayb galay shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee mucaaradka dhammaantood ay isugu yimaadeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qaar ka mid ah mucaaradka goobtaas ku sugan oo hadlay, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulanka maanta waxaa qayb ka ahaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta natiijadii ugu dambeysay iyo waxyaabaha ka soo baxaya hotelka Jaziira ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa akhyaaray. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad marka hore saaxiibayaal aad laygta inoo saartaan, muuqaalkana aad meel dheer nala gaarsiisaan. Wixii aragtiyadiinna ah iyo fikirkiina ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu barnaamijka oo faahfaahsan u gudagalno. Sida maalmahanba aad la socoteen, waxaa aad loo hadalhayay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isugu imaan doonaan shir xasaasi ah. Shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho markii hore wuxuu ahaa shir ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana mucaaradka iyaga keli ah ay ishor fadhiisteen. Daqiiqado kadibna warbaahinta ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan, iyada oo hoolka meesha uu shirku ka socdo muuqaalada ka imaanaya ay muujinayaan in mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midna uusan ka harin. Dhammaantood waxay maanta ku wada sugnaayeen Hotel Jaziira, iyada oo kulanku uu ahaa mid xasaasi ah. Xogta la helayana waxay sheegaysaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku dhaarsadeen inay midoobaan, sidoo kalena yeeshaan hal go'aan iyo hal hogaamiye. Tani waxaa loo arkaa inay tahay kasbadii ugu horreysay ay mucaaradku ku kasbaynayaan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimadiisii Badbaado Qaran ee uu xukunka ku hantay kasoo bilaabay Mowlaca Macalin Nuur kuna xijiyey Hotelka Jaziira, waddadii iyo tabtii ayay maanta mareen xubnaha mucaaradka, iyagoo oo hoggaanna ka dhigtay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ku xigay, Shariif Sheekh Axmed, iyada oo hadda maanta wixii ka dambeeyay ay mucaaradku bilaabeen inay si toos ah kulamo ay dhammaantood isugu imaanayaan ay qabsadaan. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaad ugala daawataan xogihii ugu dambeeyey muuqaaladii ka yimaaday Hotelka Jaziira. Waxaa ugu horreeyay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxdii kale ee goobta ku sugnaa ee mucaaradka ahaa ee hadlay dhammaantood muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobayaa ee daawasho wanaagsan akhyaaree, kadibna fikirkiina iyo araahdiina faallada inoogu reeba.
Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheed, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheyd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aada uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyaan inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, talo Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeeni maalin usoo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan.
Oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso.
Doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamulo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray.
Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin.
Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la waraaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto.
Maanta ayuu shirka noo bilowday. Maantana hadda ma hordhici kari. Waxaa laga hadlayaa ajendayaasha noo qornaa maantay iyo berri. Waxaa dhinaca socda casuumadihii iyo ra'yi dhegeysigii aan u fidinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Jimcadana waa soo gabagabaynayna hadduu Alla idmo.
Waayahay, maxaa laga filayaa marka?
Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horsocod.
Wax badan ayaad kala socotaa saameynta khilaafka doorashooyinka ka dhasha. Maxaa xal u ah Soomaaliya xilliyada doorashada la gaaro?
Wada hadal iyo in la isdhegaysto, sababtoo dadka halkan fadhiya waa dad khabiir ku ah arrimahaasi. Xilligii doorashooyinka khilaafka uu ka dhashayna ka mid ahaa dadkii xalka keenay. Marka waxaan aaminsanahay sidii xilligaas loo dhegaystay ayagana inay hadda wax dhegaystaan. Xasan xilligaas waa la dhegaystay, soomaa? Oo wuxuu wax ku noqday waxay ahayd dadkan oo wada socdo oo wax la wada saxayo. Markaasi doorashada loo arkay doorasho heshiis lagu yahay in la galo. Markii dambena waa lagu guulaystay in lagu gudbo mushkiladii jiray oo la doorto madaxweyne, hay'adihii dowladda dib loo doorto. Marka waxay la tahay sidii xilligaas isaga loo dhegaystay hadda dadka u dhegaysto.
Madaxweynaha tan oo kale asaab macallinka ah hore u soo maray, mar haddii halkan gaartay inuu wax ka qaadanaan aaminsanahay. Waan ka qaad, maya, wuu ka qaadi doonaa. Madaxweynaha nin tala diida ma aha. Taladana maanta waa ujeedaa intii jirt waqtigii jiro oo dhanba qof la haysata ma jirin, laakiin hadda waqtigan waa soo dhowaaday in maanta maamuladii ay kala maqan yihiin, horeyna Somaliland u maqneyd, laba kalena hadda ay maqan tahay, saddexda kaleo hadda joogtana saddex oo sharciyad ku fadhida aysan ahayn. Madaxweynuhu meeluu hadda wax ka dhihi doono ma leh.
Waayo aragnimo badan baan hadda haysanaa. Waxaanan aaminsannahay inaan ka taxadari doonno haddii Alla yidhaah. Iyaga laftarkooduna ay waayo arag yihiin oo ninkii khalad gala aan laga yeelayn ogyihiin meesha lagu soo celinayo. Waa kaa.
Ugu dambeyn marka maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsado, ciidamada qaranka ha la isgarab taago. Maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada inay dastuur ku shaqaysa ha laga shaqeeyo. Haddii nin waliba waxa uu hadduu Xasan Sheekh iminka beddesho dastuurka, waxa uu rabo u beddesho, ka ka dambeeyana siduu rabo u beddesho, ka ka dambeeyana siduu rabo u beddesho, waxay noqonaysaa meel lagu kala tegay.
Cabashada ay qabta degmada Kaxdu waa mid xaqa weeyaan. Run ahaantii, sida la ogsoon yahay, gobolka Banaadir horta waa marna waa gobol, marna waa hal magaalo oo la dhaho Muqdisho ama Xamar loo yaqaano. Degmooyinkiisa waa la yaqaanaa lamarka intay yihiin. Kaxdu degmadaasay ka mid, degmooyinkaasay ka mid tahay. Degmo sharciyadday soo martay, madaxweyne digratadii haysataa, 13 sano ka badan haysataa, warqaddii madaxweynaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye leh, maamul leh, shaqaynaysa waay. Degmada caynkaasoo kaleeta marka in la takooro oo laga reebo doorashada, laga reebo oo degmo kalea la hoosgeyn la yidhaahdo, cadaalad darro wey, sharcina ma aha. Waxaan saas u leeyahay, caasimaddu waxay leedahay sharcigeeda oo gooni ah, maqaam gooni ay leedahay. Gobollada lamid ma aha, sharcigu og yahay, maqaamkii weli lama samaynin. Saas daraaddeed guddiga waaba la isku haysaa guud ahaan oo wax dhan baa iska qasan, laakiin qaabka Kaxda loola dhaqmay waa qaab run ahaantii dhaawacaya dareenka bulshada. Dad isku tashaday oo sharaf iyo karaamo siiyey oo amniga Muqdisho qayb ka ah oo canshuuraha bixiya oo bulsho aad u ballaaran ah oo degmada gobolka ugu weyn ay koow ka tahay, in saasoo loola dhaqmo runtii waana ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa, waana diidannahay. Xalkeedana waa laga rabaa in dowladdu keento.
Mas-uulkii degmada ee bulshada deegaanka ku matalaya tahay oo baarlamaanka ku jiray, inta aysan qorshahan dowladda iyo guddiga doorashooyinka soo saarin, ma lagaala tashaday oo ma lagaa weydiiyey?
Ma jirto wax tashi ma jiro. Midda labaadee kaleetana, cidna lama weydiinin, bulshadii lalama tashanin, siyaasiyiintii lalama tashanin, gobolka xitaa lalama tashanin. Amar la soo saaray oo run ahaantii aan dhihi karno waa nasiib darro oo cadaalad darra weeyaan. Mana habboona runtii in saas loo dhaqmo, waayo dadkay kala geynaysaa. Marka arrinta ayada in laga laabta ayaan ka shaqeynaa duleeladu.
Waayahay, marka maxay tahay tallaabooyinka aad qaadaysaan hadda?
Annagu horta annagu baarlamaankaan joognaa. Baarlamaankuna runtii dadka qaar waxay dhahaan baarlamaanka la soo mariyay. Baarlamaanka qaabka loo soo mariyey qaab ma ahayn sida loo sheegay ma ahayn. Waxa weeyaan caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gooniya. Annaga maqaamkaas xilliga la keeno ayaan sugayna, kaasaana loo sheegay. Wax marka aan maqaam keen baa la sameeyey. Saas daraaddeed marka annagu tallaabooyinka aan qaadayna waa tallaabo xagga sharciga waafaqsan, oo inaan sharci ku doonnaa oo in dadka aan la jujuubin, aan xuquuqdooda siyaasadda aan la laalin, aan la dhibaateyn. Taas wey marka.